Caalimka mudariska daaciga ah ee Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ayaa kitaabkii shanaad ee silsilada xadiidka nabigeenna Moxameda, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, waxa uu ku soo gebagabeeyey masjidka Daawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kitaabkan ayaa ah kitaabka Buluuqulmaraam uu iska leeyahay xaafidkii imaamkii weynaa ee Ibnu Xajar Casqalaani, Allah ka raali noqdee. Sheekha ayaa horey u soo akhriyey ilaa afar kitaab oo ka mid ah kutubta bilowga ah ee xadiidka, iyadoo maanta la akhriyey xadiiskii ugu dambeeyey ee kitaabka.
Wa akhraja ashaykhaani aakhiru xadiidin min axaadiidi buluuqi lmaraam, xadiiska ugu dambeeyuu sheekha soo gaaray. Wa akhraja ashaykhaani, wuxuuna ku khatimay Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu ku tusinaa kitaabka mucdamkiisa labada sheekh inuu daba kacayo. Wa akhraja ashaykhaani, labada sheekh waxay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, can Abi Hurayrata waxay ku soo saareen bisanad wey, radia allahu canhu, qaala inuu yihi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani xabiibataani ila alraxmaani, khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Soo khayrna la kuguma khatimin. Hada aakhiru xadiidin, waa xadiidka ugu dambeeyey kuli shaarixa khatama bihi lbukhaariyu, imaam Albukhaari uu kusoo khatimay saxiixahu. Khayrku waa iska fudud yahay. Waxaa la yidhaha laba kelimo oo iska kelimo majaaziyahe, carabkana waa ku fududahay, miisaankana jug jannadii hore kaa geynayaan. Bukhaariyaa kitaabkiisa saxiixa kusoo khatimay. Wa tabicahu imaam Albukhaari waxaa ku raacay jamaacatun, jamaaco dhan oo min ala'immati, a'immada xadiis ka mid a, fii khatmi tasaaniifihim fi lxadiidi bih, wahum walmu'alifuna minhum, jamaacadii uu ka mid yahay. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kalimataani, waa khabra muqadamahe, laba eray oo kelimadii majaaziga ahayd, labadaa kelimo xabiibataani maxbuubataani, la jecel yahay, ila araxmaani, cinda araxmaan, Allah raxmaanka agtiisa, labadaa eray oo khafiifataani ku fudud cala lisaani, carab, labadaa kelimo haqiilataani ku culus fi lmiisaan, wax kaa dhimi me, boqolaal waa ka akhri kartaa, miisaanka qiyaamadana cuslaynaya. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Subxaana allahi, ilaaha nasahan, wabixamdihi, wa ana aniga multabisun xaal bixamdih, mahadcelintiisaan ku dheehana. Subxaana allahi, ilaaha nasahan, allahaasoo alcadiimi ee weynaayo, macna ahaan u weynaayo, ilaahaasaa nasahan. Marka mutuunta qaar waxay qorayaan oo sheekha hadda annaga uusan noo qorayn, yacni in sheekh kitaabkiisa uu khatimay, sheekh kitaabkiisa inuu khatimay ayay noo qorayaan. Ma idiin qoraa khatinkaas? Ma idiin qorayaa? Ya qaala musanifu, ma idiin qoraya? Matnigay ka tirsaneed ay leeyihin, laakiin sharaxu nooguma darin. Qaala musanifuhu, wuxuu yidhi sheekh kitaabkan qoray waa Ibnu Xajare, faraqa wuxuu ka baxay minhu, waayahay kitaabka mulakhisuhu, sheekhii soo koobay oo soo khulaaseeyey kitaabka dhan, mukhtasar oo ahaaye, Axmed uu ahaa, Axmed ibnu Cali ibni Moxamed ibni Xajar Alcasqalaani, fii 11, 11-kii shahri Rabiici Alawal, waa bishaan ku jirnan maanta uu noo dhammaado bishan, sheekhana bishan uu dhameeyo, sanata 828 800 iyo waaya 28, annagana kun iyo waxaan ku jirnaa maanta 448. Xaamidan mualifku xaal lilaahi, ilaahay uu mahadinayo tacaala, wamusaliyan xaal uu ku salinayo, wamukariman xaal uu karaamaynayo, wamubajilan uu tacdiim weyneynayo, wamucadiman tacdiiminayo calaa rasuuli, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.
Kitaabka kadib sheekha ayaa faahfaahin ka bixiyey kitaabka dhammaaday ee Buluuqulmaraam, casharadii uu ku dhammaaday iyo kitaabka xiga.
Kitaabkan Buluuqulmaraam wuxuu ku jira silsiladani xadiiska, waa kitaabkii shanaad inuu ahayn maleyna. Arbiciinka noo soo dhammaaday, Abijamraha, Mukhtasar Bukhaariga iyo Cumdaha iyo Riyaadka, isaga shan noo ahay. Waxaan bilownay bisha Jumaadul Uula 18-deedii, bisha yani shanaad wey, Muxaram, Safar, Jumaadul Awal, 1447 hijriyada ayaan maaragtay aan bilownay. Maantana waxaan ku jirnaan umaleynaa bisha Mawlid, Jumca, Sabti, Axad, Isniin, afar miya, waa afarta bisha saddexaad miya, Muxaram, Safar, bisha saddexaad, 1448 aan ku jirnaa. Taariikha milaadiga markaan bilownay kitaabka wuxuu ahaa 9-ka bisha 11aad ee Novembar 2025-tii. Kitaabkan sharaxa aan ka akrinayo wuxuu ahaa Subul Salaamka, afar jus oo ahaa. Juska koowaad wuxuu noogu dhammaaday 26 cashir.
Juska labaadna min muwaafaqati alqadar 26 cashir noogu dhamaaday. Juska saddexaada wuxuu noogu dhamaaday 27. Juskan afraadna waa noogu dhamaaday 21 noogu dhamaaday. Isugeyn marka waxa waaye 100 darsi. Waa nidaam Ilaahayna waafajiyey. 100 darsiyaan qaadanay, 100 darsi oo xalqaan u jeednaa intaan isku nimid. 100-kaa darsi marka oon qaadanay waa 3 bilood iyo 10, 3 bilood iyo 10 waa 3 bilood iyo 10 annagoo imaanaynay ka tirsanta. Haddana bisha 11aad aan soo bilownaan dhahnay oo bisha 9-ka bisha 11aad. Haddana meeqaa nooga dhiman 11aad? Sideedaan ku jirnaa, 9 iyo 10 nooga dhiman iyo 11, 12 saddex kugoy. Marka meeqa waa? 9 bilood way. 9 bilood, saddexdaas bil iyo wax yar kuma inta kale fasaxa inka qaata, kitaabku idinma haysan. Maxaa yeelay usbuucu waa sitimaan. Waxaan ku leenahay Sabti, Axad, Isniin, Talaada, 4 maalin. 3 maalin firaaqay kuu tahay markii saas la fiiriyo ayay kuu tahay wey. Marka wuxuu noo dhammaanaa kitaabku maanta oo ah 17-da bishii sideedaad Agoosto 2026, oo ku beegan 4-ta bishii saddexaad oo Mawlid 1448 ayuu noo dhammaanaya. Waxbaan isla fiirfiirinaa insha Allahu. Xalqada xadiiska way noo sii soconaysa. Waxaa noogu xigi doona kitaab la yidhaahdo Jawaahir Albukhaari. Jawaahir Albukhaari kitaabkaasi waa ka yaryahay kitaabkan, waa 800. Hadda kitaabkan xadiiskaan ku dhammayna waxaan qaadanay 1469 axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam noogu dhamaata 100-kaas xalqo. Kitaabkaas laakiin waa 800 oo xadiis. Haddana 800 Bukhaarigaa laga soo qaatay iyo sharaxa Qasdalaani ayuu sheekha iskale uu ka soo qaatay. Sheekh la yidhaha Sheekh Mustafa Moxamed Cumaara ayaa iskale Jawaahir Bukhaarigaas, waa sida Abijamrihi u nadaamsan yahay.
Haddii Alla uu qadaro, kutubta Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale ee xadiiska uu ka akhriyo masjidkan Daawada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa la rajeynayaa inuu gaarsiiyo ilaa kutubta umuhaatusitaha ah oo ah kutubta marjica u ah cilmiga xadiidka.